Shirkadda Carwo Mothercare ee magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaca ka qaaday in shacabka Somaliland u fureen share ay kaga mid noqon karaan shirkadda Carwo Mothercare, sheerkaasi oo u dhexeeya $1000 ilaa 10,000 oo dollar. Mulkiilaha shirkadda Carwo Mothercare, Xasan Cabdiraxmaan Cumar, ayaa waxa uu faahfaahiyey sheerka ay bixinayso shirkadda Carwo Mothercare.
Waxaan bulshadeenii usoo bandhignay muddo imika laga joogo bishaa imika aan ku jirno November in shirkaddii Carwo Mothercare share aan u furnay, saamiga aan u furnay. Shirkaddaasaan doonayna inaan ballaarino oo haddii badankeedu leeyahay aan kusoo kordhino qalab cusub iyo agabyo badan oo runtii faa'iido badan u noqon doonto bulshadeena. Marka waxaan jeclaysanay inaan usoo bandhigno bulshadeena in share loo furay, sharekaasoo uu ugu yar yahay $1000, uuna ugu badan yahay $20,000. Haddaan yaro faahfaahiyo, share halkii share wuxuu u dhigmaa $1000 buu u dhigmaa, 20kii sharena waxay u dhigmaan $20,000. Marka bulshadeena waxaan u sheegnaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaan saddex meelood u qeybinay, labadii laba meelood baa iminka noo soo dhammaatay, hal qayb unbaa noo thuluth unbaa noo dhiman. Marka fursaddaas waxaanu leenahay ka faa'iideysta insha Allahu tacaala maalmahan soo socda biidni Illahi kariim, intaan laydinka xirin. Waa fursad runtii aad iyo aad qaali u ah oo bulshada aanan soo marin baan u malaynayaa. Haddaan idin yaro faahfaahiyo shirkadda, muddo waxay soo socotay ay shaqaynaysay 3 sano shaqaynaysay. Saddexdaas sano hadba meer heer bay maraysay oo marba meel bay soo maraysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imika waxaan maraynaa meel wanaagsan baan maraynaa, bulshadiina baratay, suuqii Hargeysa centerkii aanu maaragtay helna meel istaraatiijika ah. Iminkana aan doonayna inaan balaarino oon doonayna inaan goboladan aan gaadhsiino oo aan u adeegno bulshada gobolada kale ee maaragtay ee degan. Allahu mustacaan. Marka waxaan doonaynaa sharekii inaan u furno bulshada oo laga faa'iideysto. 3dii sano aan iminka shaqaynaynay, faa'iidahan 3dii sano aanu helnay, sanadkan ayaa ma aragtay faa'iidadiisii uu noqday 30% buu noqday. Mithaal marka haddaan soo qaado, iminka $1000 oo kale ayaad maaragtay mithaal aad gashatay shareka. Haddaan qeybta inteedu faa'iidada ugu hooseysa 30%kaas aan maaragtay idiin sheegno, that's what waxay noqonaysaa $300 taqriiban, oo runtii inagoon balaarin barnaamijka oo sida iminka ay shirkadda ay tahay uun aan maaragta ku qiyaas qaadano. Kolley markaan balaarino wuu kasii badnaan doonaa insha Allahu tacaala faa'iidada. Marka bulshada waxaan leenahay fursadda ka faa'iideysta, muddo yaroo kooban baa noo haray. Iyo shirkadda meheradda headquarterkooda aad iman kartaan, labada gelinba waan joognaa insha Allahu tacaala, waad nala soo xiriiri doontaan.
Shirkadda Carwo Mothercare ayaa door muhiima waxa ay ka qaadataa siday u caawin lahayd bulshada danyarta ah, iyadoo hore ay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo taliyayaasha ciidamada booliisku ay ku ammaaneen doorka ay ugu jirto bulshada danyarta ah shirkadda Carwo Mothercare.
Idiin yaallo, waxaan Ilaahay ka baryayaa in isagana Ilaahay maalka u barakeeyo. 250 buu inaga xil qaaday. Ilaahay idinkii sanadka dambe isna tirada waa kordhin doonaa. Qarankeenuna insha Allahu tacaala isna qorshahan oo kalaa buu la iman doonaa ilaa agoonteenna oo dhan aynu wada gaadhno oo aynu ka wada farxinno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha carwada Mothercare, Sar Xasan, oo sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkii horena 200oo agoon ciidsiiyey, sanadkanna 50 ku daray. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Annagana waxaa noo sharafa agoontayadii aabbayaashood qaranka u soo shaqeeyeen inaanu wixii aanu u dooni karayna ama aynu meel dee u soo heli karaynaba aanu u soo helno oo aanu u raadino, inaan halkaa ku ilaawin ayaa noo sharafa. Waxaan leeyahay insha Allah way ka badan doontaa sanadka dambena intan. Markaan leeyahay booliiska Hargeysa qura maaha, gobolladana waa loo diray oo dee gobolladuna way ku jiraan.
Guurada Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.